Matalaadda shacabka. Mudanayaal, furitaanka kalfadhi kasta oo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ma aha oo keliya bilowga howl baarlamaan, balse waa dib u soo cusboonaysiinta waajibaadka dastuuriga ah ee labada aqal ee baarlamaanka. Waa fursad dib loogu xaqiijinayo kaalinta baarlamaanka ee hagidda jihada siyaasadeed, sharciyeed iyo dowladnimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta ma furayo oo keliya kalfadhi cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan furaynaa marxalad cusub oo taariikhda dowladnimada Soomaaliya ka mid ah. Waa marxalad astaan u ah adkaysi aada hormuud u tihiin idinka oo ay gaartay dowladnimada Soomaaliya. Waa maalin muujinaysa in Soomaaliya ay awood u yeelatay inay ka gudubto dhibaatooyin fara badan iyadoo adeegsanaysa hay-adaheeda dastuuriga ah.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogteen iyo suulbad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Socdaal Somali Media. Qodobada xilliga kan aan iniin soo baahinaynana waxaa ka mid ah shir looga hadlaya amniga gobolka Shabeellaha Hoose oo ka qabsoomaya degmada Baraawe. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta daafuray kalfadhiga golayaasha sharci dejinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, golaha shacabka iyo aqalka sare. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo shir guddoomiyey shir looga hadlayay horumarinta nabadda, iskaashiga bulshada iyo sidii xal waara loogu heli lahay xaaladaha ka dhashay doorashooyinka iyo maamulka cusub iyo galeelidiisa. Magaalada Dhuusamareebna waxaa ka qabsoomaya shir ay isugu yimaadeen murashaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Axmed Xasan iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo isna ah hogaamiyaha xisbiga Towfiiq, kadib markii uu soo ifbaxay khilaaf xoogan oo ka dhashay habkii loo maamulay doorashooyinka iyo sida codadka loo kala dhiibanayay. Magaalada Hargeysana waxaa gaaraya wafdi heer sare ah oo ka socday Kongareeska iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Africom Maraykanka ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba maxaa ka qabsooma halkaas? Kulan noocaha ayaase ka qabsoomay magaalada Hargeysa? Qodobadaas ayaad maqli doontiina. Fadlan subscribe, like, share noo siiya page-keena Socdaal Somali Media. Waa hagaaga. Magaalada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka qabsoomay shir xasaasiya, kaasoo guud ahaan ay ka qayb galeen saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliyaasha dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada ayaa kulankaasi goobjoogaha. Waxyaabaha looga wada hadlana waxaa ka mid ahaa sidii sare loogu qaadi lahay amniga deegaanka, sidoo kalena dib loogu soo dabaali lahay wadajirka iyo xasiloonida deegaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulanka ka qabsoomay magaalada Baraawe ayaa maantay oo ay taariikhdu ku aadineed 1da Agosto kusoo aaday xilli magaalada Baydhabo sidoo kale iyana kulan kale uu ka qabsoomay, kaasoo looga hadlayay nabadgelyada iyo horumarinta xaaladaha isku keenida bulshada reer Koonfur Galbeed ee waxyeelada uu ku yeeshay xilliga la sameynayay yagleelka maamulka cusub iyo kala guurka maamulkii hore ee deegaanka muddo 8 sano ku dhowaada ka arriminayay. Markaa si guud looga hadlayo gobolka Shabeellaha Hoose xilliga kan, waxaa sidoo kale ka soconaya howlgallo xoogan oo lagu sugaya amniga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana saraakiishu ay mar kale maanta ku ballameen in la xoojiyo amniga deegaanka. Deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee amnigeeda la sugayo ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli weli uu taagan yahay khilaafka xoogan ee u dhexeeya saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed oo jaha, iyo sidoo kale garabka Laftagareen oo weli qorsheynaya sidoo mar kale awoodda deegaanka uu dib ugu soo laabo lahay. Inkastoo maamulka hadda jira Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ay wadaan dadaalo kama dambeysa oo arrintaasi si toosa looga hortegayo. Dhinaca kalena magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka qabsoomaya shir weyn, kaasi oo uu soo qabanqaabiyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Shirarkaas oo ahaa kuwo ishuwan ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, qaar ka mid a golaha wasaaradda iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidamada deegaanada ku sugan ee isugu jira kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Kulanka ayaa ahaa sidii guud ahaanba sare loogu qaadi lahay amniga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkana loogu soo dabaali lahay nabadda, wadajirka. Waxaana odayaasha iyo maamulku ay maanta shirkooda ka qabsoomay gudaha magaalada Baydhabo kaga ballameen in dib loo bilaabo dibheshiisiina dhowaana laga hirgelinayo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha dowlad goboleedka ayaa maalmihii ugu dambeeyaba waday qorshayaal xoogan oo guud ahaan sare loogu qaadayo amniga iyo wadajirka bulshada, xilli ay khilaafyo xoogani ay weli hareeyeen ayna taagan yihiin deegaanadaasi xilliga kala guurka ka dhashay. Waxaana weli ku sugan duleedka magaalada Baydhabo garabka Laftagareen, kuwaasoo iyagu aan ku qanacsanayn habka ay u socoto shaqada uu u wado maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay dhammaan siyaasiyiinta, saraakiisha iyo haldoorka reer Koonfur Galbeed ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo inuu ugu baaqayo inay nabadda deegaanka iyo horumarkiisa ay qeyb ka noqdaan, ayna doorkooda nabadda ay u weeciyaan intay xiise colaadeed deegaanka ka abuuri lahaayeen. Dhinaca kalena, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo weli aan lagu dhawaaqin natiijada la sugayay ayaa waxa ay hadda kulan uga qabsoomay fiidnimadan hogaamiyaha xisbiga Towfiiqa, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo maalmihii ugu dambeeyey xisbigiisu ay si weyn uga cabanayeen habkii loo maamulay doorashooyinka qof iyo codka ee dhowaan ka qabsoomay deegaano dhowra oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka ayaa waxaa yeeshay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale hogaamiyaha u sharaxan hogaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, Liibaan Axmed Xasan. Waxyaabahaasi gaarka ay uga hadlayaan waxaa ka mid a awood qeybsiga, iyadoo wararka horudhaca ee soo baxaya ay sheegayaan in Sheekh Maxamed Shaakir oo doonayo mar kale in door siyaasadeed oo adag iyo awood qeybsi ay halkaasi lagu soo saaro golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada intaba. Maamulkii hore ee waqtigu ka dhammaaday ee dowlad goboleedka Galmudug oo muddo dheer halkaasi ka arriminayay ayaa hab ku yimid awood qeybsiga, iyadoo xilligaasi ay ahayd waqti ay awood badan lahaayeen maamulka uu hogaaminayay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyadoo la siiyey 20 xildhibaan, kuwaasi oo dhammaan lagu amray inay kasoo xulaan beelaha, si isku midana looga soo xulay, halkaana ay qeyb uga noqdeen baarlamaanka ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo tan iyo markii uu jiray ay xubnaa ka ahaayeen. Laakiin hadda, maadaama qorshuhu oo isbedelay oo la aado doorasho qof iyo cod, ayaan la garanayn sida awood qeybsigaas uu noqonayo. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa doonaya in awood qeybsiga lagu saleeyo sida codadka looga kala helay deegaanka, dulunka lagu sameeyana aysan noqon mid saameysa natiijada doorashooyinka ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa sheegay inuu rajo badan ka qabay degmooyin, taasi oo la sheegay in carqalad lagu furay ayna sameeyeen dad matalayay xisbiga JSP oo uu murashax u ahaa Liibaan Axmed Xasan, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay tahay mid ka baxsan qaanuunka doorashada iyo habkii lagu soo heshiiyey. Xisbiga Towfiiq ayuu tilmaamay Sheekh Maxamed Shaakir inay door weyn ka soo qaateen dhammaan dhaqdhaqaaqyada ay sameysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo qeyb ka ahaa golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntiina ay hadda doonayeen inay doorkooda weyn ay ka ciyaaraan arrinta ka qabsoontay gudaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee soo doorashada ah golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka. Dhinaca Somaliland haddaan aadnana, magaalada Hargeysa waxaa maanta gaaray wafdi heer sare ah oo ka socda dalkaasi Maraykanka. Wafdiga halkaasi gaaray oo isugu jira saraakiil iyo sidoo kale siyaasiyiin ka kala socday golaha wakiilada iyo ciidamada Africom ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ayaa u tegay magaalada Hargeysa dardargelinta qorshayaal muddooyinka ugu dambeeyey ka soconayay deegaano dhowra, iyadoo horey ay wafdigani u tageen kadib kulankii ay la qaateen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay kula kulmeen gudaha magaalada Muqdisho, magaalada Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Hargeysa. Waxayna guud ahaantood ay markani u muuqataa in dalka Maraykanku kadib culayskii xooganaa ee uu dareemay in dalal badan oo dunidahi ay firxad u yihiin inay faraha ay la soo galaan Geeska Afrika, in xarumo waaweyn oo military ka samaystaan, ayuu dhinaciisa doonaya inuu xilliga kan doorkiisa amni iyo midka siyaasigaba uu mar kale usoo weeciyo Geeska Afrika, maadaama xilliga kan xaaladda adag ee ka dhacday Bariga Dhexe ay si weyn looga dareemay Dalka Maraykanka saameynta ay ku yeelatay inuusan Geeska Afrika saameyn badan ku lahayn. Waxaana xilliga kan la dareemayaa Somaliland inay doorkeeda qaadanayso, iyadoo saraakiishani ay yihiin kuwa ka howlgelaya AFRICOM, ayna horay qeyb uga ahaayeen howlgallada culus ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka fuliso, kuwaas oo ka qabsoomay deegaano kala duwan. Waxaana xilliga kan Maraykanku ay u muuqdaan inay mar kale u soo jeesteen wax ka qabashada xaaladda Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, inkastoo guud ahaan siyaasiyiinta falanqeynaya arrimahan ay ku macneynayaan in arrintan aysan ahayn mid loogu daneynayo Soomaalida iyo Geeska Afrika toona, laakiin ay tahay mid Maraykanku ay danahooda gaarka ka arkeen. Waa hagaage, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu dahfuray kalfadhiga golaha aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka, waa hay-adaha sharci dejinta, kuwaasi oo ay noqonaya kalfadhigooda kii ugu dambeeyey sanadan inta waqtiga u haray dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka ee sida weyn u diidanaa in kalfadhiga uu furma ayaa looga adkaaday furitaanka kalfadhiga, waxaana halkaasi si degan khudbada uga jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay muhiim tahay in kalfadhiga baarlamaanku uu u shaqeeyo habkii loo baahnaa, wuxuuna khudbadiisa sidoo kale ku sheegay inay tahay guul weyn oo usoo hoyatay bulshaweynta Soomaaliyeed inay maanta ay ismaamulayaan, iyaguna ay maamulayaan doorashooyinkooda iyo sidoo kale jahaynta dalkooda. Sidaas daraaddeedna mas-uuliyiinta iyo guud ahaan hogaanka labada gole, waa aqalka sare iyo golaha shacabka, ayuu wuxuu ugu baaqay inay shuruucda u dhiman inay meel mariyaan, ay meel mariyaan keliyana furitaanka kalfadhiga uusan noqon waxaa la isugu imaanaya, ay tahay in tillaabooyin horumar leh oo dhinaca sharci dejinta hore loo qaado, dhammaan shuruucda dhiman ay dhammaystiraan inta ka dhiman waqtigooda. Balaynu ku hakano khudbada uu jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oona ka jeediyey golaha shacabka Villa Hargeysa, halkaasi oo ku wada furay kulanka wadajirka.
Waxaan ku guuldaraysanay ama aan kari kari weynay xataa dastuurka kumeelgaarka inaan ku dhaqanno. Dastuurkoo yaallo kumeelgaarkaha oo qoraya wixii uu qorayay ayaa meel inta layska dhigo yaa bannaankaas halkaasa baarlamankaan lala tashan, xukuumad la warsanin, xaggaas inta la tago qof dad aanan mandate u lahayn inay masiirka ummadda go'aamiyaan, meel inay fadhiistaan oo ay go'aamiyaan, oo inta badan baarlamaanka aanay kula soo noqon. Taas waa marxalad laga soo gudbay. Yacni dastuurka kumeelgaarka ah waxyaabo badan oo maanta, dastuurkii kumeelgaarka ah waxyaabo badan oo maanta samaynayno way ku qornaayeen. Dad badan waxay u fasirayaan dastuurka maanta waxaan inuu la soo degay uu cusub yahay. Dastuurka ma cusba, dib u eegisaa lagu sameeyey, waa la dhammaystiray. Wixii iskhilaafsanaa ku dhex jira la waxay intii 15 chapter uu ka koobnaa, 15-kii chapter uu ka kooban yahay, intii qodob uu ka koobnaa, almost intuu kooban yahay, laakiin waa la hagaajiyey. Duruuftii awalba waa kumeelgaar loo yiri yaa laga saaray, duruuf aanu kumeelgaar noqonaynin ayaa la keenay. Waa marxaladahaas soo baxa dood adag in laga yeesho, kadibna laga heshiiyo. Waxaan soo ifbaxa kala duwanaansho aragti marka doodahaas lagu jiro ee masiirka ummadda laga doodayo, laakiin waxaa ugu muhiimsan waa in ay hay-adaha dastuuriga ah gaaraan go'aanka ugu habboon ee ugu dambeeya iyaga. Kaas ayaana sharci ah oo ummadda in loo wada hoggaansamo ay tahay. Sharcigaas meesha yaallo, adinka oo go'aamiseen oo gaarteen iyo annagoo, maxaan ku raha, dalka mas-uulka ugu sarreeya, intaba meeshaan wixii gacanta loogu taagay ee lagu ansixiyey ayay tahay inaan u wada hoggaansano dhammaanteed. Sidaas awgeed waxaad muujiseen in baarlamaanka federaalka ah uu yahay meesha ugu dambeysa ee lagu xalliyo khilaafaadka sharci iyo siyaasadeed ee qarankan ka jiro. Haddii khilaaf siyaasadeed jira, haddii khilaaf isqabsi yimaado, intaa loo soo noqdaa: maxaa shalay la ansixiyey, maxaa shalay la sameeyey, maanta sidee la yeelaa? Haddii qaanuun la isku qabsado, ha la bedelo la yidhahdo, laisla garto, meeshaan waaye meesha la keenayo ee lagu bedelayo ee dib u eegis lagula sameynayo. Laakiin bannaanka qof joogaayo inuu bedelo, madaxweynaha jamhuuriyadda anaa dekreet inuu ku bedelo qaanuun jira, emergencies law iyo waxyaabo kale professional oo dastuurku bixinaya waa gooni, laakiin in inta lagu soo celiyo, anigu waxaan xaq u leeyahay qaanuunkaasi haddii uu cilado keenay, ciladihii uu keenay, ilaa aayado qur'aana ma ahayn, ciladihii uu keenay inaan inta soo qoro aydu ku soo celiyo. Weli waxaad xaq u leedihiin maya, ciladahan ma jiraan inaad dhahdaan oo meeshiisa ku dhaaftaan.
Habraaci oo sidaas lagu yeeli lahaa ayadoo la raacayo ama la bedelo. Sidaas daraaddeed dastuurka, waxaan leeyahay, baarlamaanka federaalka waa meesha gobnimada qarankaani ay taallo waaye. Waxaan aada ugu faraxsanahay, adinkana idinku bogaadinayaa inaad ku dhiirateen go'aano rag badan iyo gabdho badan oo halkan fadhiyo xildhibaano ah oo muddo dheer baarlamaanka kusoo jiray way garanayaan asbaabihii mar walba loo dhammaystiri waayo ee baarlamaanka dambe, baarlamaanka dambe, baarlamaanka dambe loo soo dhahayay. Waa wada garanaynaa. Maanta intaasaad ka gudubteen dastuurka. Marka macnaha uu leeyahay dhabta ah oo weyn waad waxaad caddayseen in dowladnimada Soomaaliyeed aysan ku xirnayn shakhsiyaad, balse ay ku tiirsan tahay hay'ado dastuuri ah oo shaqaynaya oo go'aanna gaari kara. Mudanayaal, taasi waa astaan dowladnimo, astaan dowladnimo bisil waaye, waa astaan jamhuuriyad dhismaysa, waa astaan baarlamaan gudanaya waajibkiisii shacabka Soomaaliyeed u igmadeen. Go'aanada noocaasa ee la gaaray ama la gaarayo maanta, aniga oo furaya kalfadhiga sideedaad, waxaa habboon inaan si cad u qeexo saldhigga sharci iyo dastuur ee uu ku furmayo kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Runtii in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu sii wato xilgudashadiisa ma aha arrin ku timid duruufo siyaasadeed. Maanta kalfadhiga sagaalaad iyo kalfadhiga 10aad inaan u ballanno oon ka hadalnahay arrin duruufo siyaasadeed ku timid ma aha, arrin maxaan ku idhahday dad iska jeclaaday inay meesha joogaan ku timid ma aha. Waa arrin ku timiday si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa geedi socod ku dhisan dastuurka iyo
Waa hagaag. Intaasaan uga tagno khudbada madaxweynuhu uu jeediyey, daawadayaal, kasoo dhiibta aragtidiina siyaabad u aragtaan wufuudda kala duwan iyo saraakiisha Maraykanka ee booqashada ku sameyneysa magaalada Hargeysa, xaaladda kasoo korortay gobolka Shabeellaha Hoose ee amnigiisa sare lagu qaadayo, go'aanada uu qaatay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ee uu ku doonayo inuu sare u qaado amniga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, lana bilaabo shirka daboodsiinta, iyo sidoo kale hadalka guud ahaanba madaxweynaha khudbadiisa maxaa kaaga baxay? Fadlan aragtidaada kasoo dhiiba, subscribe, like iyo share na sii.